Madaxweynaha dowladda Mareykanka ayaa xaqiijiyay in dagaalka u dhexeeya Washington iyo Tehran uu qarka u saaran yahay in la soo afjaro. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli uu dhowaan fashilmay wadahadalladii nabadda ee u dhexeeyay Mareykanka iyo Iiraan. Markab uu Shiinuhu leeyahay ayaa jebiyay go'doomintii Mareykanku saaray dalka Iiraan. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa isweydiinaya waxa keenay isbeddelkan degdega ah ee uu ka dhawaajiyay madaxweynaha dalka Mareykanka. Ma tanaasul qarsoon oo ay Iiraan samaysayba, mise waa xeelad siyaasadeed oo Aqalka Cad ku qaboojinayo xiisadda intaanuusan qaadin tallaabo kale? Hadalkan ayaa durba saameyn ku yeeshay suuqyada caalamka iyo qiimaha shidaalka, waxaana isha lagu hayaa si ay uga falceliyaan isbahaysiga Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha, iyo sidoo kale xulafada Mareykanka ee Bariga Dhexe. Dowladda Mareykanka ayaa si toos ah ugu dhawaaqday in la hirgeliyay go'doomintii uu Trump ku soo rogay dekedaha dalka Iiraan, taasoo ku beegnayd 10-ka subaxnimo ee waddanka Mareykanka ama 5-ta galabnimo ee Geeska Afrika. Go'doomintan ayaa ka dhigan in aanu jirin markab geli doona ama ka bixi doona dekedaha dalka Iiraan tan iyo Iiraan intay ka oggolaanayso wadahadalladii lagu kala kacay ee ka dhacay dalka Bakistan. Geesta kale, Iiraan ayaa ku hanjabtay inay iyana xidhayso gacanka Baabulmandab haddii go'doominta laga qaadi waayo dekedaha dalka Iiraan ku yaala. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in galabta laga bilaabo aan la ogolaan doonin maraakiibta galaysa gacanka Hormuz ee ku wajahan waddanka Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa shaaciyay inay Iiraan la mid noqotay dalka Venezuela, laguna soo rogay xayiraad dhinaca badda ah. Ciidanka Mareykanka ayaa iyaguna sheegay inay fulin doonaan amarka madaxweyne Trump oo aanu jiri doonin markab dambe oo geli doona xeebaha dalka Iiraan. Tallaabadan ayaa ah mid lagu doonayo in lagu cadaadiyo Iiraan si ay u joojiso cashuurta ay ka qaadayso maraakiibta marinka adeegsanaya. Xiisadda marinka Hormuz ayaa cirka isku sii shareeraysa kadib markii ay fashilmeen wadahadalladii u dhexeeyay dalka Iiraan iyo Mareykanka. Sacuudiga ayaa qaaday tallaabo taariikhi ah oo beddelaysa gebi ahaanba wejiga dagaalka dhaqaale. Wasaaradda Tamarta Sacuudiga ayaa shaacisay inay si buuxda u howlgelinayso dhuunta shidaalka ee isku xidha bariga ilaa galbeedka Sacuudiga, taasoo hadda qaadaysa 7 milyan oo foosto oo maalintii ah. Shidaalka Sacuudiga waxa uu hadda si nabad ah uga dhoofaa Badda Cas, iyadoo gebi ahaanba aan loo baahnayn in uu maro shidaalka Sacuudigu marinka Hormuz ay xidhatay dowladda Iiraan. Tani waxay dhabarjab weyn ku tahay qorshihii go'doominta shidaalka ee Tehraan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: ma laga badbaadayaa dhibaatadii shidaal, mise dhuuntan waxay noqon doontaa bartilmaameed ay bartilmaameedsato dowladda Iiraan? Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay sii kordhisay heerka wax soo saarka gantaalaha balastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya tan iyo markay bilaabantay xabad joojintii u dhaxaysay Iiraan iyo Mareykanka. Iiraan ayaa weli waxay ku jirtaa heegan aad u sareysa, iyadoo ku dadaalaysa inay badiso wax soo saarka gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Inkastoo 40 maalmood oo xidhiidh ah ay la dagaalamaysay Israa'iil iyo Mareykanka, taasoo Iiraan uu ka soo gaadhay khasaaro dhanka warshadaha ah. Arrinkani waa fariin cad oo muujinaysa inay weli Iiraan u carboon tahay in ay dagaal la gasho Mareykanka, iyadoo ujeedkeedu uu yahay inay ku guuleysato dagaalka ay kula jirto Mareykanka. Cabsi weyn ayaa laga qabaa inuu mar kale dagaal aad u xooggan ka dhex qarxo Mareykanka, Israa'iil oo isgarabsanaya iyo dowladda Iiraan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu xaalad degganaana ku jiray Bariga Dhexe markii ay dowladda Bakistan xabad joojin dhex dhigtay muddo 2 toddobaad ah Mareykanka iyo Iiraan. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo wareysi siinayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya ayaa sheegay in baahida Itoobiya ee helitaanka marin-biyood ay tahay mid si degdeg ah loogu baahan yahay, isagoo xusay in 130 milyan oo qof ay halis geli doonaan haddii aanay Itoobiya gaadhin badaha ku hareeraysan ee gobolka. Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa ay ku soo celcelinaysay arrinka inay hesho marin-biyood, iyadoo sanadkii 2023-ka is-afgarad dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo ku saabsanaa inay Itoobiya gaadho Badda Cas. Hase yeeshee weli heshiiskaasi ma fulin. Hase yeeshee muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa dowladda Itoobiya waxa ay ku soo celcelinaysay in ay muhiim tahay inay Itoobiya hesho marin-biyood. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa qayladhaan ka soo saaray xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Soomaaliya gelinayo hubanti la'aan. Waxa ay sheegeen in baarlamaanka wakhtigoodu si rasmi ah u dhammaaday, halka uu gunaanad ku sii dhow yahayna muddo xileedkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka harsan tahay muddo bila. Mucaaradku waxa ay ku doodayaan inay qaban doonaan doorasho u gaar ah haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu keeni waayo qorshe cad oo lagu qabanayo doorasho wada oggol ah oo ka dhacda Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyay ayaa khilaaf xooggan waxa uu u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkeeda, iyadoo ay isku khilaafsan yihiin sida doorashada loo qabanayo. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa ku adkaystay inuu dalku u jeestay xilligii la qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah.
Halka mucaaradka Soomaaliya iyaguna sheegeen in aanay hadda u diyaarsanayn Soomaaliya inay gasho doorasho qof iyo cod ah, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in la qabto doorasho dadban. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa walaac ka muujiyay in Soomaaliya laga xoogo shidaalka ay la soo baxayso, iyadoo uu ku baaqay in laga shaqeeyo sidii loo difaaci lahaa shidaalka Soomaaliya la soo baxayso. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa tilmaamay in dunidu hadda ka gudubtay xilligii la ilaalin jiray shuruucda caalamiga ah oo ay xoog wax ku kala qaadato, isla markaana la jiro ciddii aan lahayn tamar ay isku difaacdo. Hadalkan ayaa ka soo yeedhay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya.